Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaligaa, sidoo kale Telegram channelka haddaadan ku jira, fadlan kusoo biir. Muuqaalka hoostiisa yaala, descriptionka hoose ayuu yaalaa. Halkaas waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabo badan oo runtii ku saabsan sida online lacag looga sameeyo, weliba si free ah. Sidoo kale Telegram hadduu ku shaqeynin, WhatsApp groupka commentiga yaala ayaa kusoo biiri kartaa. Asxaabta qaaliga, runtii maanta waxaan dul taaganahay arday ka mid ah asxaabteydii. Runtii ardaygan ma ahan arday ku jiro groupka koorsada ama groupka istaraatiijiyadda, arday ku jira ma ahan. Runtii dad badana runtii waxay isleeyihiin haddaaba groupkaas ku jirin lacag ma kula sameyn karo camal ayay aaminsan yihiin. Runtii asxaabta qaaliga, groupka koorsada haddaa ku jirto iyo haddaa signals ku jirto, labada meel lacag waa ay la sameyn kartaa. Ardaygan runtii waa arday ku jiro channelka groupka signalska mooye, ma ahan arday groupka koorsada ku jira. Runtii koorsadan inaa kusoo biirto way iska fiican tahay, labadaba inaa kusoo biirto way fiican tahay, waayo qeybta koorsada cilmiyaa ka kororsanaya. Ardaygan ugu dambeyn asi hataa waa kusoo dari doonaa qeybta koorsada, laakiin balse hadda profitkan uu sameeyey. Ardaygan runtii ma ahan arday oo runtii ku jira group koorsada, laakiin ugu dambeyn gadaala uga soo dari doonaa. Ardaygan marka waxaan rabaa in aan isla eegno meeqa ayuu inala sameeyey maanta asagoo ku jira signalka. Runtii signalka arday badan ku jirto, keliya asi keligiis ma ahan, qof walbana waa kusoo biiri karaa. Telegramkaasi public waaye. Telegramka muuqaalka hoostiisa yaala markaa kusoo biirto, halkaasaa ka arki doontaa. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaalin, sidoo kale qaybta WhatsApp groupkan habeenkii signal ku bixinaa, waa sheegnay, asna commentiga ayuu yaalaa. 3 saac bar habeennimo markii la gaaro ama 9-kii bar habeennimo, halkaas waxaan ku qaadanaa signals. Runtii inaa is diyaariseen rajeynaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii signalka markaa kusoo biirto, keliya waxaa u baahan tahay inaad laba muuqaal taabato. Labadaas muuqaal haddaad taabato, runtii waxaa tahay qof signalka fahmi karo. Labada muuqaal weliba hal muuqaal ugu muhiimsan. Runtii asxaabta qaaliga, ardaygan wuxuu inala sameeyey, sorry, ardaydan waxay inala sameysay $28 lacaga. Marka hore meeqay kusoo gashay ama imisay soo dhigatay, halkaana ka eegi kartaa oo anaaba weydiinayo intay kusoo gashay. Runtii anaa weydiinayo oo meeqa kusoo gashay dhihi karaa. Markaan weydiiyey, waa ujeeda asxaabta qaaliga, $11 ay marka hore kusoo gashay, haddana waxay inala sameysay waanta $28 lacagaha. Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Adoo kaliya signaalka qaadanaya ayaa waxaa inala sameyn kartaa lacag. Asxaabta qaaliga, runtii waxaa dul taaganahay Telegramka signaalka aan ku qaadano maanta. Runtii waxaa qaadanay signalskan aad iyo aad u quruxda badan. Telegramkan runtii waa Telegram public ah keliya, ma aha Telegram private ah, oo Telegramkeena muuqaalka hoostiisa yaal markaa kusoo biirto, halkaasaa kaga soo biiri kartaa. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp groupka sidaan camal ah usoo dhigaa asna signals habeenkii. Marka labadaas qayb inaa kusoo biirto rajeynaa. Hadda Telegram isticmaasha kaa badan, markaa kusoo biirto 9-kii bar subaxnimo aa isdiyaarinaya. 9-kii bar subaxnimo ayaa everyday waxaa ku qaadanaa signals Telegramka. Waa ujeedaa umaleyna asxaabta kale, maanta waxaa qaadanay runtii signals lama ilaawaan ah, signals aad iyo aad u qurux badan. Waa ujeeda asxaabta qaaliga, signaalka markuu bilaabanayo runtii waxyaabahan macnaha waxa waaye dadka inay soo diyaar garoobaan ayay ka dhigan tahay. Signaalkiyaa waxa nooga harsan wax yar. Marka ardayda markay saas isku diyaariyaan kadib, waxaa soo dhigi doonaa doorasho oo ah inay ardayda wada diyaarsan yihiin ama ay kala dhiman yihiin. Marka 90% haddii ay ardayda diyaaranahay ay dhahaan, waa dareemi karaa inay diyaarsan yihiin. Qofka koley iska mashquulsan asaa mashquulsan, laakiin 9-kii bar subaxnimo xili noo go-on waaye, ma ahan xili gaar ah ama xili laisdhahay maaha, waa xili runtii oo anaga dhan aan wada diyaar garoobi karno. Marka insha Allah waan rajeynaa. Marka Telegramkan waa Telegramka signalska, balse waxaa jira Telegram kale. Runtii Telegramkan waa Telegram kale oo caadiga ah oo runtii asna aa kusoo biiri kartaan insha Allah. Telegramkan muuqaalkiisa ayuu yaalaa, markaa kusoo biirto waxaa halkaas ka heli kartaa muuqaalada sida signalka loo qaato, sidoo kale linkiga suuqa, sidoo kale waxyaabo badan ayaa halkan ka heli kartaa oo sida online lacag loogu sameey ah. Runtii inaad suuq kusoo biirto hadaa rabto, waxaa sameyn kartaa insha Allah inaa oo akoon soo samaysto. Muuqaalkaas oo sidee akoonti u samaysan kartaa, sidee akoonti u samaystaa ay ku qoran tahay, markaad soo daawato waxaad soo fahmi doontaa sida akoon loo samaysto.
Nagasta muuqaalkan kalena waxaa nagasta video waxaa ku baran doontaa sida signalka loo qaato. Markaad soo daawato kadib, waxaa sameysaa labadan muuqaal, ayagan waxay ka hadlayaan sida akoonka lacag usoo dhigan lahayd, lacagna kula bixi lahayd. Runtii lacagta waxyaabo badan kula bixi kartaa: USDT, TRC20, Binance, Trust Wallet, Maxi Wallet, SafePal. Hadda runtii wallet ugu fiican ayaan tilmaami doonaa oo hadhow marka lacag kala bixisiin fee yar idinka jaranayo oo lacagtiin si toos ah kula bixi kartaan. Waa idin tilmaami doonaa walletkaas, muuqaalkan dhammaadkiisa idinku tilmaami doonaa insha Allah. Markaas sidoo kale maanta arday waxaa soo gudbinay runtii lacag badan sameeya, asxaabta qaaliga. Hadda haddii aan isla eegno, asxaabta qaaliga, ardaygan Telegramka soo dhigay asna kuley waa qaar hadda muuqaal haddaa kasoo gaaro waa kasoo sameynaa, kuwa kalena Telegramka soo dhigi doona. Ardaygan runtii waa arday sameeyey $563, laakiin ardaygan waa arday ku jiro groupka koorsada, okay? Ma ahan arday signalka ku jiro. Labada meelba waa ku jiraa signalka. Kuley waa qof walba kusoo biiri karo oo waa public, laakiin qaybta koorsada public ma ahan. Runtii ardaygan waa ujeedaa, arday sameeyey $563, okay. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaa inaad saan camal ugu faa'iidaysan doontaan. Ardaygan runtii waa arday istiraatiijiyadda keliya bartay oo runtii waa dareemi kartaa istiraatiijiyooyinka markuu isticmaalay, runtii sida loogu talagalay ayay ugu shaqaysay. Runtii wixii caawinaad ama wixii sarif ah u baahatana, Telegramka, sorry, WhatsAppkiga iga soo qaban kartaa, Telegramka yaala ama commentiga WhatsAppka yaala iga soo qaban kartaa. Sidoo kale linkiga suuqan waa kan oo bartaana kusoo dhigi doonaa markaa muuqaalada soo daawato. Sidoo kale muuqaaladan WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa ayagana, sidaan camalaa kugu soo paste garey doonaa, kadib waa ka baran doontaa insha Allah. Ardaygan arday kale oo runtii waxaa jiray oo maalin dhaweyd asna ka horeeyey oo runtii profit fiican sameeyey. Ardaygaas waxaa dhihi karaa, ardaygaas runtii waxaa dhihi karaa arday maanta oo runtii aad iyo aad u dadaal badan waaye, oo aan maalin dhaweyd muuqaalka, sorry, inaan muuqaalka soo sameyn waa filaa. Sidoo kale ardayda ay lacagaha kala baxeen halkan muuqaaladana dib usoo raaci kartaa. Tusaale hadda muuqaalada oo arday darad ugu dambeeyey lacag EVC ku tuurtay, muuqaalada hadda dib usoo raacay waa kan, waa ujeedaa umaleynaa. Runtii lacagtaada markaa shaqaysato, automatic EVC, Zaad, Sahal nooca u baahantahay kula bixi kartaa. Sidoo kale Kenya iyo meelahaas haddaad joogtid, kaarkaaga lacagtaada ku dhigan kartaa, lacagtaada kula bixi kartaa. Laakiin Kenya aan hadda huwaal, meelaha kale Mastercard waxaas inuu soo qabtaa macquul ah oo haddaa isticmaasho kale. Okay, marka waxaan rabaa inaa idin tusiyo walletka ugu fiican oo hadhow aa lacag kula bixi karto lacagtaada aa ku tusinaa. Marka asxaabta qaaliga, Play Storekaaga ama Google Playgaaga waxaa ku qori doontaa SafePal Wallet. Waa ujeeda asxaabta qaaliga, aan hadda iima update gareysna oo waa iska update garey doonaa. Waxaa ku dhufan doonaa meesha ay ku qortay update, laakiin ani waa isticmaalaa SafePalkan, lacagta kula baxaa. Marka SafePalkan waa sida Trust Wallet oo kale, wax asna oo kaa doonayay passport iyo jini iyo waxba makaa rabo. Waa samaysane, gudaha usoo gale, xarfay ku siinaya ama Gmailkaaga ku xiri kartaa. Hadhow wuxuu ku dhahaa Gmailkaaga ku xiro, Gmailkaaga ku xiro, akoonkaa nadiif way SafePalka. Okay, waa ku tusinaa. Marka fiiriyaa, waa kan SafePalka, fiiri, waa wallet aad aad u qurux badan runtii. Fiiri, ujeeda, lacagaha ku dirsan kartaa intaa u baahan tahay. Ujeeda, 42,000 oo kale lagu soo sawir hadda. Fiiri lacagtaada, wallet ale walletka u baahan tahay. Sidoo kale SafePalkan waa qurux badan yahay, qaabka waxa waaye oo qurux waaye asla dhan, ma fahantahay? SafePalka waa qurux badan yahay, feediisana way yar tahay oo waa ujeeda, lacag waxaa ku dirsan kartaa inaba caadi ahayn. Okay, walletyada ugu fiican ugu feedi yar waaye markaan ka hadlayo waaya, waayo walletyada kale hataa way fiican yihiin, waa ku dirsan kartaa ayagana, Trust Wallet iyo Maxi waxaas waa ku dirsan kartaa, laakiin waxa laga hadlayo feedi waay. Feedi lacag markaa la bixis meeqa lagaa jaranaa waay. Hadaa lacag badan lagaa jaranaya ka waran, high fee lama rabo, ma fahantahay? Hadda marka saana u update gareynayo, adi waa kusoo dhufanaya, dhow create new wallet la leedahay, automatic asaa kuu samaysmaayo. Wax xog waxaa soo buuxi kuma dhahay. Inaa ifaantay rajeynaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, WhatsApp groupka ku jira insha Allah. Telegram haddaa isticmaalayn, WhatsApp groupka kusoo biire. Hadda signalka keliya waxaa inooga harsan wax yar oo xilliga aan hadda aan muuqaalka duubayo Signal qaadan rabnaa. Xalay tole runtii signalka oo WhatsApp group aan ku qaadanaya kutusnaa. Fiiri, adalay soo tiri meeqa signal waay. Midka koowaad wuxuu inaga noqday khalad oo sida halkan kaaga muuqato, laakiin eeg marka ay jirtaa win koowa, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Waa ujeedaa, toddobo signal oo wada win ah. Maanta haddaad saarato, fiiriyaa, calaa signal haddaad $3 saarato, lacag waxaa ku xisaabta $5 ka soo qaad. Calaa signal haddaad $5 ku gasho, lacag waxaa ku xisaabtami kartaa 50-meeye oo 80, 70 meelahaasaa ku xisaabtamaya. Okay, dhammaantiin runtii dad badan ay soo weydiinaan: suuq meeqaa lagu gali karaa, ustaad? Suuq lacagta ugu yar $10 waaye aa ku gali karto. Hal sinta dhimana suuqa kuma geli kartid. Lacagta ugu yar oo aa withdraw garay kartin $20 waaye. Okay, dad badan runtii waxay leeyihin: "Ustaad, akoonkii markaas aa samaysanaya wax sharci maa layga rabaa? Dhoodii maa lay weydiinaa?" Akoonka Gmail iyo password haddaa haysato iyo mobile iyo internet, akoonka lacag waa akoonka waa samaysan kartaa, lacag waa dhigi kartaa, lacag waa kala bixi kartaa. Wax ku celinaya male. Wixii caqabad ku qabsata anaa ila soo hadlaya. Inaysan caqabad ku qabsanayna ogaan fahanta. Dhammaantiin guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.